Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan rajeynaya inaan duubno casharkeenii restaurant project, restaurant menu project. Appkan waxaan u kala qaadi doonaa saddex part. Partiga koobaad aynu ku dhisi doono skeletonka ama structureka appkeena, iyo part two aynu ku programmin doono ama ku code garayn doono componentyada sida home component, cart component iyo account component. Part three-na waxaynu ku develop garayn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaynu dhinaca deploymentiga eegno iyo inaynu sidoo kale splash screenka, iconka inaynu eegno oo halkaa ku gabagabayno projectgeena. Waayahay, waxaan soo furanaynaa Flutter project cusub baan soo furanaynaa, application cusub baynu bilaabaynaa. Waxaan taabanaynaa Control plus Shift plus B baan isla taabanaynaa. Waxaan isla taabanaynaa Control Shift plus B, kadibna waxaan ka dooranayaa Flutter new project. Waxaan dooranaynaa application, waxaan kasii dooranaynaa meeshii aynu dhigan lahayn. Waxaynu dhiganaynaa hadda folderka tijaabo waxaan leenahay, ama folderka guud ee Flutter. Desktopka ayaan tegayaa, folderka Flutter ay ku qoran tahay guud baan tegayaa. Waxaan leeyahay select. Then applicationkeena magac baan ula bixinaynaa. Waxaan leenahay restaurant menu app. Sorry, underscore menu app baan leenahay. Waan iska dulqaadanaynaa inta laynoo diyaarinayo projectgeena. Hadda projectgeena waa laynoo diyaariyey. Waxaynu iska nadiifinaynaa dhammaan waxaan meesha ku qoran oo dhan baynu iska nadiifinaynaa. Waxaan meesha ku qoran oo dhan baan iska tirtiraynaa. Waa tirtiray. Sidoo kale commentiyadan oo dhan iga saar. Appkaygu saasuu igu diyaarsan yahay. Home pagekan oo kale waa iska tirtiraynaa isagana, hadhow baynu usoo noqonaynaa. Waxaynu halkaa ku abuuranaynaa folderka lib folder baynu ku dhex abuuranaynaa. Folderkan waxaynu bixinaynaa screens. Waxaynu gudaha usii gelaynaa folderka screen, waxaynu ku dhex abuuranaynaa file. Waxaynu fileka u bixinaynaa home.dart. Waxaan kaloo ku abuuranayaa, intaanan file kala abuuran sidaasaan u daynayaa. Waxaan samaysanaynaa saddexdii screen ama component oo ahaa home, cart iyo sidoo kale waxaynu abuuranaynaa account component. Waxaanu samaysanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, stateless widget. Waxaan taabanayaa STL, waxaan leenahay stateless baan ka dooranaynaa. Waxaan u bixinaynaa home. Halkanna waa bedelaynaa, kuwan oo kale waa iska tirtiraynaa, waayo material app baynu rabnaa. Waxaan import garaynaynaa, waxaan leenahay import ii samee. Waxaan import garaysaa Flutter. Haye, maxaan kasii rabaa? Material baan kasii rabaa. Okay, waxaan u baahannahay qaybta buildigeena aan tegaynaa. Maadaama aynu widget celinayno, waxaynu u baahnay inaynu widget celino. Kow, intaanan widget celin, waxaan u baahanahay inaan samaysto variable la yiraahdo theme data. Magac baan ula bixinayaa. Waxaan leenahay theme oo kale aan ula baxaynaa variableka, variable typekeedu yahay theme data baan samaysanaynaa. Waxaanu leenahay, waxaan ku shubanaynaa marka themekeena aan ku shubanaynaa. Waxaan leenahay theme, waxaan leenahay theme dot of context.
Then waxaan doonanaynaa semicolon. Waxaan u baahannahay haddana inaan samaysano media queryga sizeka inaan iyana aynu helno. Sababtaan sizeka ugu baahana waxay tahay, waxaan rabnaa applicationkeenu inuu responsive inoo noqdo. Haddii screen weyn uu laga soo galo, haddii screenku yaryahay, haddii mobilka screenku yaryahay, inaynaan widthka iyo heightka containerada aynu isticmaali doono inaynaan ka walwalin. Sidoo kale waxaan samaysanaynaa marka variable dimensionka sizeku inuu ku jiro. Waxaan leenahay size class baan u baahannahay, typekiisa waa inuu noqdo size. Magacaan loo baxayna waxaan leenahay iyadana size. Waxaan ka helaynaa media query dot, sorry, cafwan, waxaan leenahay of contextka ka doono. Then waxaan leenahay dot size, iyadana waxaan leenahay semicolon. Sizekana waa hadda waxaan sameynaynaa markaan u baahno inaan isticmaalno, waxaan leenahay size dot width, size dot height. Then screenkeena ama shaashadda aynu haysano, screenkeena widthkiisa heightkiisa aynu helaynaa. Then waxyaaba yaryar aynu u baahan nahay baynu ka goynaynaa bes. Waynu arki doonaa insha Allah, dib baynu partiga labaad baynu ku arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda horenu soconaynaa. Waxaan leenahay hadda waxaynu celinaynaa marka single return single child scroll view baynu celinaynaa. Waxaynu leenahay child baan u baahanahay. Childigaan celinayaana wuxuu noqonayaa safe area. Waxaan iyadana le sii celinaynaa child kale. Childiga waxaan u baahannahay inaan celino hadda column. Waxaan leenahay children buu inoo qaadanaya, sababtoo halkaa waxaan rabnaa multiple widgets ama widgetyo badan inaynu isticmaalno. Layoutka column faa'iidadiisa horeynu usoo aragnay. Waxaan leenahay hadda wax yar baynu ceshanaynaa, keliya in yar baynu ceshanaynaa. Waxaan leenahay cross axis alignmentiga waxaan ka dhigaynaa cross axis alignmentiga waxaan leenahay kan waa variable, cafwan, halka ku qori maayo, waxaan ku qorayaa halkan aan ku dhex qorayaa. Waxaan leenahay columnka dhexdiisa waxaan leenahay cross axis alignmentiga, waxaan leenahay cross axis alignment dot stretch baan leenahay. Waayahay, waxaan hadda u baahannahay inaan home pagekeena titlekiisii la nimaadnan u baahannahay. Saa darteed waxaan u baahannahay padding iyo row baynu u baahannahay. Rowgana waxaynu gelin doonaa text baynu gelin doonaa iyo icon ayaynu gelin doonaa. Intaanan padding ku darin, waxaan leenahay row baan halkaa gashanayaa, qeybtii titlekayga weeye. Waxaan leenahay, cafwan, row waxaan u baahanahay children. Rowga sidoo kale waxaan u baahanahay inaan ku daro rowgayga main axis alignment, main axis alignment dot inaan idhaahdo space between, inuu space between ii geliyaan rabaa. Waxaan halkan aan imanayaa hadda. Halkan waxaan u baahanahay marka hadda inaan text geliyo meeshan. Waxaan leenahay home page baan ku qoranaynaa hadda innaga, ama waxaan leenahay tusaalahaan oo kale restaurantigana magac ma ula baxnaa? Magac ba aan la baxnaa. Leenahay TS restaurant baan leenahay, TS restaurant, Subaxle restaurant. Then waxaan kaloo u baahannahay icon. Iconka waxaan leenahay icon, iconku inuu inoo yeeshaan rabnaa icons dot notificationka kale aan ugu talagelaynaa. Kan waxaan leenahay tanna notification icon oo kale inaan helno baan u baahannahay somehow. Ha, absolutely, kaasaan u baahnay. Sidoo kale color baan u baahanahay. Colorkana maxaan ama color uma baahnina, size baan u baahanahay iconkan inaan siino. Sizeka waxaan leenahay noo qaadataa 30 inoo qaado hadda. Kan waa iska xiraynaa. Waxaan leenahay, sorry, halkaa ku joogsan waan leenahay. Okay, wuxuu inoo ka baahan yahay in aan u isticmaalno kan oo kale, inaan dhahno constant inaan ka dhigno ama somehow Iga baahan yahay. What's gone wrong? Ah, constant aan performance ilaalino. Waxaan leenahay constant halka dhig. Okay, I'm sorry, iska warning yar weeye, warning aan nafsaas lahayn. Okay, iga wadaaba, dhib iguma hayo. Waxaan u baahanahay oo kale inaan sameeyo padding, inaan ku wareejiyaan rabaa. Paddingka waxaan u baahanay inaan edge insetska inaan 20 20 inaan ku wareejiyaan rabaa, from left, top, right, inaan intaa xoogaa padding yar aan ku wareejiyo. Kanaan dooranayaa, waxaan leeyahay wrap widget. Then waxaan leenahay padding noo wareeji baan leenahay. Waxaan leenahay padding noo wareeji. Waxaan u baahanahay inaan isticmaalno paddingka, inaan nidhaahnaan u baahannahay const edge inaan waxaan u baahannahay inaan isticmaalno edge only. Then waxaan leenahay left 20, waxaan leenahay dhinaca left waxaa kasoo durkaysaa 20.0. Waxaan leenahay right-ka waxaa kasoo durkaysaa 20.0. Waxaan leenahay qeybta topkana waxaa kasoo durkaysaa 20.0. Intaana waa samaysanay. I hope kan in aan halka gelin karno constant. Ha, warningka ina ka baxay, constant waan ka dhignay, xoogaa performance saan ilaalino. Waayahay, intaasaynu kaga tegayna hadda. Hadhow marka waxaan u isticmaali doonaa qaybaheena kale, waxaan u isticmaali doonaa halkan aynu gashan doonaa wixii kale oo maaragtay inoo soo haray, other partska uu ka kooban yahay ama other ka kooban yahay, halkaasaan ku qoran doonaa hadhow. Waxaan u baahannahay page labaad inaan samaysano. Isla kanaan copy garaysanayna hadda, keenan aan copy garaysanaynaa. Waxaan leenahay waxaa noo copy garaynaysaa file cusub baan samaysanaynaa. Waxaan u bixinaynaa fileka cart baan leenahay dot dart baan isagana dhahaynaa. Sorry, sorry, waxaan leenahay cart dot dart. Isagana waynu dhigaynaa, meeshaasaan dhiganaynaa. Dan waxaan bedelaynaa, meelahaasaan bedelaynaa keliya. Waxaan leenahay cart weeye, cart, cart. Dan kan waxaan dhahaynaa cart inaan ka dhigno halkan ka ts restaurantga sidiisaan iskaga daynayna iyadana haddaan u baahannahay. Ama waxaan leenahay tanan oo kale cart page, cart page. Iconkeedaasu isaga haynoo oolaado, iconkeenaasu meesha haynoo oolaado alamta ah. Waxaan rabnaa pagekeena inaan isbedelin baan rabnaa. Ama waxaan leenahay "Welcome to cart page" oo kale hadday noo qaadayso intaa. Hadday noo qaadi weydana cart page baan iska daysanayna, waliba cart page baan iska daysanayna, dhib male. Intaana waa samaysanay. Other partigeedana hadhow intaasaan ku qoran doonaa. Waxaan kaloo u baahanahay screenkii u dambeeyey oo ah account dot dart. Waxaan isagana samaysanaynaa isla keeni waan copy garaysanaynaa, waxaan dhiganaynaa meesheenaasaan dhiganaynaa. Waxaan leenahay account, then magacana waa bedelaynaa. Waxaan leenahay constructorkii weeye. Halkan waxaan u bixinaynaa account page baan leenahay iyadana account page. Notificationkeenaas haynoo yaalo, same haynoo ahaado. Keliya titlada un baan rabnaa inay isbedelaan only, intaasaan uga baahnay. Intii titleka bas aan uga baahnay waa qaybta headerkeena ee u sarreysa. Waxaan u baahnay hadda inaan samaysto libka dhexdiisa. Waxaan ku samaysanayaa file, waxaan u bixinayaa app baan u bixinayaa, app dot dart, app dot dart. Halkan aa muhiima, stl baan leenahay. Waa waxaan ka dhiganaynaa isaga waxaan ka dhiganaynaa stateless widget baan ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay isaguna wuxuu inoo yahay stateless widget. Waxaan u bixinaynaa app. App baa laygu bixiyey constructorka iyo labadiiba. Kanna waa bedelaya. Hadda waxaan celinayaa, markaan u baahnay inaan celiyo default tab control inaan celiyaan rabaa. Intaana defaultiga gelin, waxaan u baahnay isagana haddaan rabno inaan themekeena isticmaalno, waxaan leenahay variable theme la yirahdo ii samee. Waxaan leenahay theme, cafwan, theme of context baan leenahay, isagana semicolon. Sababtaan uga baahanahay waxay tahay theme Themekan sababtan ugu baahnay waxay tahay in aan, maxaan ku idhaahday, kan waa theme editor. Waxaan u baahnay inaan themekeena variablada sida background colorka oo kale iyo fore colorka oo kale iyo inaan heli karno primary colorka iyo secondary colorka ama colora qeyb kamid ah ama text styleka oo kale inaynu xoogaa habaysan karno, aynu reusable korkan inoo noqdo baynu uga baahannahay. Then waa is hadhow isticmaali doonaa, waan arki doonaa. Isagana waxaan leenahay, hadda waxaan leenahay default, waxaa noo celinaysaa waan leenahay default tab control noo celi. Wuxuu ka baahan yahay lengthka saddex tab baan u baahannahay aan leenahay, saddex tab. Then halkan waxaan gashanaynaa halkana oo qeybta tanna scaffold baan u baahnay inaan u baasano. Scaffold wuxuu inoo ka baahnaa, sidaan naqaanay, body buu inoo ka baahnaa. Bodyga inoo ka baahan yahay waxaan u baahannahay inaan u baasno tab bar view kanaan u baahnay inaan u baasno. Isagana wuxuu inoo ka baahan yahay children inaanu isagana u baasno buu inoo ka baahan yahay, kadib sababtoo ah tab barka wuxuu u baahan yahay waxaan loo yaqaano buu inoo ka baahan yahay, ilaahu aadan beerka iyo boga beeline, tabski inta tab aynu u baahannahay, componentyadii. Kadibna aan leenahay halkaas waxaan u baasaynaa childrens baan u baahnay aan usoo baasno. Children wuxuu noqonayaa screenskana haysanay, screenadana haysanay. Waxaan leenahay kan koowaad wuxuu noqonayaa home buu noqonayaa. Waxaan leenahay comma. Kan xigana wuxuu noqonayaa cart buu inoo noqonayaa. Kan inoo xigay waxaan leenahay isagana waa cart. Kan inoo xigana wuxuu noqonayaa account. Markasta aan tab taabto waa laga import garanaya importiga. Haddaad adiga ay ku import garoobeyn, importyada ha ilaawin, kuwa mid walba la import garanayaa. Intaa markaynu samaysano, waxaan u baahan nahay commooyin inaynu halkaa kala dhex gelino. Comma kana comma kala dhex gelinayaa, semicolonkan u dambeeyana waa ku xiranayaa. Hadda waxaan u baahnay inaan dhahdo format document. Documentigayga xoogaa waa lii format gareeyey. Kuwan haddaan doono hoos baan isaga degaya, enter baan leeyahay, enter, enter. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan kan ama kan kale aan ka dhigaya constant inaan ka dhigo. Constant haddaan idhahdo, warningkii haystay isagana waa iga baxay, saasaan leeyahay. Okay, hadda waxaan u baahanahay marka tab bar wuxuu qaadanayaa length iyo waxayna ka rabay child. Scaffold baan child ku baasnay, haddana body baan u baasnay. Bodyga waxaan u baasnay tab bar view baan u baasnay, meesha waxyaabihii viewga componentyadeeni meesha kasoo muuqan lahaayeen. Waxaan u baahannahay halkaa uu tab bodyga uu ka xiran yahay, waxaan ka wadaa bodyga scaffold uu ka xiran yahay, inaan halkaa galno. De waxaan leenahay waxaan u baahannahay bottom navigation. Waxaan u baahannahay inaan halka siino waa scaffoldiga, sorry, waxaan u baahannahay bottom navbar baan u baahannahay. Bottom navbarka waxaan u baahannahay inaan celino material inaan celino. Dan waxaan celinaynaa tab bararkii baynu celinaynaa, qaybta childiga tab barskii ayaynu halkaa ku shubanaynaa oo aynu dabada u qabanaynaa. Waxaan leenahay waxaa noo celinaysaa oo ina ka baahan yahay childigu inuu ka baahan yahay, sorry, bottom childiga inuu kama baahna. Waxaan leenahay material baa anaga noo celinaysaa. Dan waxay noo ka baahan tahay material, child bay noo ka baahan tahay. Dan waxaan celinaynaa tabskii, sorry, tab barkii inaan celiyo tab bar. Then tab bars wuxuu u baahan yahay tababkii uu u baahan yahay halkaa children tababkii inaan halkaa ku sheego oo idhaahdo tab hebel, tab hebel, tab hebel, tab hebel inaan halkaa ku sheego. Waxaan u baahanahay tab kasta inaan sheegno oo aan dhahno tab baan u baahanahay. Tabka qoraal buu inoo ka baahan yahay, halkaa qoraal ugu baasno, iyo iconka wuxuu inoo ka baahan yahay inaanu dhahno, sorry, cafwan, gudahan ugeli. Waxaan leenahay tab baan u baahanahay, icon baan u baahanahay. Iconka waxaan leenahay icons, icon waxaan leenahay icons dot home oo kale. Wuxuu kaloo inoo ka baahan yahay inaan siino waa tab barkee text buu inoo ka baahan yahay. Then waxaan leenahay home baan u baxsanaynaa. Waxaan leenahay comma, waa copy garaysanaynaa, copy garaysanaynaa. Kan waxaan ka dhiganaynaa tusaalahaan oo kale cart, kanna waxaan ka dhiganaynaa account, kanna waxaan ka dhiganaynaa account. Iconka waxaan ka dhiganayaa account ama people oo kale aan leeyahay. People waxaan leenahay people, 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 people ama person ama people, same people, alt people outlined. Waxaan isticmaalaynaa people outlined kan oo kale isticmaalaynaa, no problem. Kan oo kale waxaan leenahay cart haddii la helayo, talow cart ma helayaan ama shopping ma helaynaa? Shop ha, dukaan oo kale ha, shop. Intaas baynu tabskan ku daysanaynaa. Tabska waxaynu ka baahan yihiin leading inaanu isticmaalno, paddingka udhexaynaya, spaceka udhexaynaya, gapska inaynu siino, label paddingkan ka wada, sorry, inaan siino label styleka baynu ka baahan yihiin. Waxaan leenahay tabsku waxay iga baahan yihiin tab barka halkaan soo gelayaa, halkaan soo gelayaa. Waxaan u baahannahay label padding. Waxaan u baahannahay paddingka inta aynu u baahannahay inaynu siino. Waxaan leenahay padding baa siinaysaa. Paddingkaas muxuu noqonayaa oo imisa size-ka aynu ka dhignaa? Waxaan leenahay waxaan u baahannahay padding inaan siino edge inset only inaan dhahno. Waxaan leenahay edge inset inaan siino oo dhahno waxaan u baahanahay, cafwan, waxaan u baahanahay padding yar inaan siiyo. Waxaan leenahay label styleka horta inaan bixino, aan dhahno text style, font size inaan siino, dhahno 16.0 inaan dhahno. Waxaan kaloo u baahannahay inaan siino label padding inaan bixino aan u baahannahay. Label padding hore u siisanay. Waxaan u baahannahay inaan siino indicator color. Indicator wax kale ma aha, tabka la doorto selectedka ah inaanu isagana aynu color siino. Waxaan leenahay waxaa noo siinaysaa colorkiisa isagana colors dot blue. Hadha waan isugu soo noqon doonaa, dhimila colordan hagaajin doonaa. Hadda waxaan u diyaar garoobeynaa in aan appkeena tijaabino. Bal waxaynu maantana qabanaynay, waxaan leenahay app, waxaan ka dhigaynaa constant one yar baa ku jira maadaama aanay dynamic ahayn. Waxaan leenahay devicekan dooranayna, waxaan leenahay Chrome noogu run garee. Then waxaan leenahay maxay? Run. Bismillah. Waxaan tijaabinaynaa bal inuu inoo soo kaco programkeenu bilaa cilad, inuu inoo daarmo oo inoo run garoobo. Time ayuu qaadanayaa, waa iska dul qaadanaynaa. Waa kan, waa inoo soo kacay programkeena, waa inoo soo kacay. Waxaynu tijaabinaynaa iminka, wax yar baynu dul qaadanaynaa weli. Okay, waa kan, waa inoo soo kacay programkeenii. Aan xoogaa yareeyo shaashadda. Soo ma jeede backgroundka indicatorka waxaan ka dhigay white baan u malaynayaa. Bal aan backgroundka farta aan hagaajiyo. Farta aan kan blue weeye indicatorka, waa aragtaa indicatorka waa blue. Selectorka ayaynu u baahannahay colorkiisa inaan bedelno. Marka unselectorka ya unselectorka inaynu colorkiisa hagaajino. Hadda kan oo kale waa dooranay. Selectorka laftigiisa marka la doorto laftigiisa color baynu siinaynaa, sababtoo ah backgroundkii waxaa isu ekaaday, colorka waa isu ekaaday. Marka waxaan leenahay applicationkeena wax yar baan kasoo bedelaynaa. Homekeena baan tegaynaa. Waxaan leenahay primary colorka waxaa qaadanaysaa, bal kan waxaan qaadanaynaa sanaan oo kale, green oo kale haddaan ka dhigano, colors dot green. Bal aan tijaabiyo mar kale waxaa isbedelaya. Okay, waxaan hadda tijaabinayaa, waxaan kaloo horta ka xirayaa debug mode-kana, waan ka xirayaa debug mode-kaas. Waa kaa weeye, xoogaa fool xumeynaya kaa maaragtay. Waxaan isagana waa ka xiraya. Waxaan leeyahay Debug bannerka waxaa ka dhigaysaa maxay? Off baa ka dhigaysaa. Waxaan leenahay false. Waxaan u baahanahay inaan ku noqdo tab barkayga styleka markaan siinayay. Waxaan leenahay labelka wuxuu inoo ka baahan yahay color buu inoo ka baahan yahay. Waxaan leenahay label colorka waxay siinaysaa, aan tijaabiyo themekeena hadda ayaan samaysanaynay in inoo shaqeynayo. Waxaan leenahay theme dot primary colorka qaado baan leenahay. Hadduu diid, muxuu diidaya? Way themeka daaya waynu qaadanay. Okay, waxaan leenahay dot, waxaan leenahay button theme dot. Okay, color caadiyan siisanaynaa. Waxaan leenahay labelka waxaa noo siinaysaa colors. Waxaan leenahay colors dot, waxaan leenahay colors dot green, green qaadaan leenahay. Bal aan tijaabino hadda waxaa iska keen bedelay labelkeeni. Leveladii waxaynu siinay maxay? Colors green baynu siinay. Hadda waa arkaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaan siino colorka indicator colorka waa bixinay. Label color baan haddana u baahannahay. Waxaan ka wadaa unselected color, marka aan la dooran inaynu color siino iyadana. Unselected color leenahay. Unselect colorka waxaa ii siinaysaa isagana colors dot white oo kale miyaan siinaa mise waxaan siinaa black? Waxaan leenahay black oo kale iska qaado. Iyadan aan tijaabsano. Kuwa aan la dooran dhan black buu ka dhigay. Hadda kan waa dooran yahay, kan aan dooranay hadda kana green noqonaya. Kan aan dooranay waxaa aragtaa indicatorkina waa ujeedaa, waa blue. Indicatorka calaamadda yar xagga hoose ku taala blue. Hadda meesha la marayo tabka la doortay korna waa aragtaan, waxaa isbedelayaa tabkeena waa isbedelaya kor, waa ujeedaan kor tabkeena waa isbedelaya. Tabka waxaan jooga account, account waa ii dooran, waxaa ii dooran cart, waxaa ii dooran home baa ii dooran. Hadba ka aan doorto waa ii dooran yahay. Titlekiina waa ka titlekaasaan xoogaa fartiisa waa weyneynaya, fartiisa aan weyneynaya xoogaa in yar oo farta ayaan ku daraya xoogaa. Waxaan leenahay tab barku ma leeyahay background ma inoo qaadanaya? Waxaan leenahay waxaa noo siinaysaa cafwan bottomka. Waxaan leenahay color ma inoo qaadanaya materialka? Waxaan leenahay colors dot amber. Bal isagana aan tijaabino bottom barka inaynu color siin karno in kale. Colorkaas xoogaa wuu fool xun yahay amberkaas. Inaynu tab barka laftiisa colorkaas siino. Systemkeena oo dhan aynu green isticmaalno, color green aynu isticmaalno, color green ah aynu applicationkeena brandkiisa ka dhigano. Waxaan leenahay colors dot green qaado baan leenahay. Annaga green baan amberkeena ka dhiganaynaa. Labelkaas hadda bedelaynaa. Labelka waxaan ka dhiganaynaa colorkiisa white baynu ka dhiganaynaa labelada. Backgroundkana waxaan ka dhiganay green baan ka dhiganay oo kaa. Labelkiina waxaan ka dhiganay caddaan. Select labelkii marka la doorto labelka caddaan, inta kalena green buu inoo yahay. Waxaan kaloo u baahanahay inaan wax ka bedelo oo aan iyadana color siiyo headerkaygaa sare, qeybtaydaa sare, inaan iyadana xoogaa yar oo color ah iyadana aan ku darsado. Ama haddaan doono caddaankayga ay green baan ka wada dhiganaya, si guud green baan ka wada dhiganayaa. Waxaan leenahay mainkeeni baan tegaynaa. Halkana waxaan imanaynaa themekeenii, themekeena baan gudaha u gelinaa. Waxaan leenahay scaffold background color haddaa aragto. Waxaan leenahay isagana waxaa siinaysaa colors dot, waxaa siinaysaa green. Si guud waxaan leenahay green u qaado applicationkayga, aniga green ii wada qaado baan leenahay. Waa ujeedaan color green aan wada isticmaalay aniga applicationkayga, green baan ka wada dhigtay colorkiisa. Waxaan kaloo u baahanahay inaan isticmaalo barkii hadda haddaan tijaabino aan ka dayno greenkii bottom barka, haddaan greenka ka dayno, talow colorka guud oo greenka mayna wada qaadanaysa? Aan tijaabino hadduu ina wada qaadanayo. Ha, ma qaadanayo. Isagana inaynu green ka dhiganaa. Greenkiisaan ku ceshanaynaa bottom barkeena, greenkiisaan ku inaan cut gareeya, inaan ku ceshadaa. Waayahay, partiga koobaad intaas ayuu igaga egyahay. Keliya waxaan ku darayaa textkaas baan colorkiisa bedelayaa. Textkaas oo kale ayaan colorkiisa bedelayaa, white baan ka dhiganayaa, kaa white ayaan ka dhiganaya. Waxaan tegaynaa home pagekeeni ayaan tegaynaa. Home pagekeeni waxaan leenahay, home pagekeena haddaan tago hadda, waxaan leeyahay home pageka textkayga meeshaan ku qoranayay waa kan. Waxaan u baahanahay comma inaan idhaahdo halkan, style inaan idhaahdo, kadibna aan idhaahdo text style Then aan idhaahdo colors, inaan idhaahdo dot green, colors dot white oo kale, color white aan qaadanayaa. Waxaan kaloo u baahanahay font size, sorry, waxaan u baahanahay gudahaan u geliyaa, isagaan gudaha u geliyaa, cafwan, isagaan gudaha u geliyaa. Waxaan leeyahay comma, font size. Waxaan leenahay waxaa qaadataa 16.0. Xoogaa baan waaweyneynaya. Marka ujeedaa caddaan baa laga qaatay, xoogaana waa lay waaweyneeyey. Waxaan leenahay sidan, sidan, sidan. Iconka laftigiisa colorkiisa ma bedeli karnaa? Yes, maxaa diiday? Waxaan leenahay isagana waxaa noo qaadataa color qaado. Waxaan leenahay colors dot waxaa qaadanaysaa tusaale oo kale amberkaas oo kale iska qaado ama white oo kale, hadba colorka la jeclaanay inagu ayaan siin karnaa. Iconkeena waa ka colorkiisi amber ayaynu ka dhignay. Haddaa kuwa ka nacdid waa bedelan kartaa. Kuwan haddaa nacdid xagee ka bedelanaysaa? Waxaa ka bedelanaysaa halkana ka bedelanaysaa. Appka markaan sameynaynay tab barka kuwa kan waa kan label styleka font size baan siinay. Waxaan siinay oo kale indicatorka color blue aan siinay. Haddaa kan rabtid amber waa siisan kartaa, midabka amber haddaa jeceshahay. Waxaa kaloo siisan kartaa label colorkaaga oo selectorka ah. Maxaan ku ihahday, unselectorkana waxaa siin kartaa weliba selectorka maaha haddaan xitaa doornayn, sida caadiga ah colorka labelka weeye colorkiisa, leanno unselectorkana hadhow bedelayo oo colorka la siinaya. Halkana tabka ayaynu ka sameynay. Waxaan leenahay waxaa noo run garaysaa programkan, inoo soo tijaabi. Waa kan hadda amber buu inoo yahay xagga hoose, buluugi waa ka bedelnay. Kuwan see u siiyaa marka? Hadda homeka keliyaan stylekaa siiyey. Kuwan see u siiyaa? Waan tegayaa homekayga, waan tegayaa, waxaan soo copy garaysanayaa intan aan text styleka siistay waan soo copy garaysanayaa stylekan. Waxaan tegayaa accountkayga, waan tegayaa halkan aan ku paste garaynayaa qaybtii textka. Waxaan kaloo tegayaa cartigaygina waa tegayaa. Haddaa card baan u bixiyay miya? Ereyga cart baan la rabay, cafwan, waan rename garaynaynaa. Waxaan leenahay waxaa ka dhigaysaa maxay? Cart baan la rabay, cart. Yes, rename baan leenahay. Meel kasta aad ku aragtid waa cart baa ka dhigaysaa leenahay. Ha, waxaan tegaynaa hadda cartigeena waan tegaynaa. Meeshan aan text style la rabnay daayarkan dhiganaynaa. Kan oo kale waxaan la rabnay homekeena aan ku noqonaynaa. Amber baynu waxaynu ka dhiganay icon colorka. Icon colorka cartiga haddaan tago waa kan. Waxaan leenahay, cafwan, waxaan leenahay Control V, waxaan leenahay format, sidoo kale save baan leenahay. Meel walba inaad save garaysaa. Waxaan leenahay accountigana tag, accountigana iconka waxaa siisaa color eg. Haddii aa wax ka bedesho, wax yar baan ku raacinayaa. Haddii qoraal uu saas oo kale yahay aa wax yar ka bedesho, halkaas waxaa ku siinayaa calaamadda cadaanka ah. File kastoo calaamadda cadaan ku qoran tahay waxay tahay macnaheedu ma aadan save garan weeye. Save baan leenahay, hadda waa baxay. Tan programkii hadda run garaysanayaa. Each page waa kaa, page kasta waa kaa, soo ma jeedid? Page kasta waa kaa. Part one-kaygii halkaasaan kusoo meeraya insha Allahu tacaala. Ardayda isku soo daya, soo sameeya. Colorkaa doontaa qaadan kartaa, white baa qaadan kartaa. Aniga green baan hadda qaatay. Restaurantkaygii waxaan samaystay pagekaygii iyo tab bararkaygii oo isbedelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.